Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Aadanow, waa gabadhii Guddiyo waayo walaalkay. Magaca Guddiyo la yidhaaho keligay baan leehay, cid ilali ma jiro. Adduunkan Ilaahay abuuray aniga keligay baa leh. Marka Aadanow, horta Ilaahay ha ku sharfiyo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku cuseeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo, karaamatulciza Islaam Allah ha ku siiyo walaalkaygii. Aad iyo aad baan horta anigu kuugu bogay, wuu hadalkaagu i deeqay. Ilaahay ka sokow, Rabbilciza juljalaalihi waligaraam, intii ka sokaysa waa labadaada waalid. Labadaada waalid intii ka sokaysaa waa hooyada. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam "Ummi, ummi, ummi" saddex goor buu yidhi. Wuu hooyada ciseeyey, wuu hooyada karaameeyey, wuu hooyada sharfiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa la ahaato, isagii oo yar bay hooyadii ka dhimatay. Ciddadii Xaliima Sacdiya ayaa naaska nuujisay oo naaska siisay. Marka waa runtaada, jannadu waa Ilaahay intii ka sokaysa waa waalidkaaga. Jannat alfarduus aclaa waa waalidkaaga weeyaan. Inankaayi waa inan Soomaaliyeed, waa inan Soomaali u dhashay. In maanta hooyadii hadday tahay, ninkay hooyadii nooshahay bay tidhahaa Carabtu, umaxay khurusxay, ninkay hooyadii nooshahay jannadiisii baa nool. Waa umaxay khurusxay bay tidhahaa, hooyadii baa nool, khuruskiisii baa nool, hooyadii baa nool, jannadiisii baa nool. Hadduu inankaayi ay hooyadii tahay, jannadiisii baa soo doonatay. Waa kelmadaadaad u ka dhawaajisay. Ilaahay ha ku ciseeyo walaalkayow. Hooyadu cizi iyo sharaf iyo karaamad bay leedahay. Hooyuu Ilaahay naga dhigay, hooyaana dhashay oo dhulkan adduunkan korkiisana keentay, annaguna hooyuu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay baa mahadda iskale, Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa mahadda iskale. Walaalow, hooyo lama iibsado, hooyo qiimo lagu iibsadaay ma jiro. Ma garatay? Inankaay hooyadii hadday ay tahay, yaa isagoo jilbaha u jooga hooyadii labada cagood ha ka shumiyo. Kow, ninkii waalidkiisa ciseeya Ilaahay baa ciseeya. Ilmahay hooyadii ka cadhooto, ay cadho jirkiisa geliso, ay ilmihii ay ka cadhooto, Ilaahay baa ka cadhooda subxaana Allahi watacaala. Khaaliqul kulli shaygii nafta ku geliyey iyaa kaa cadhoonaya kolkay hooyadaa kaa cadhooto. Yaa ninkii hooyadii ciseeyey Ilaahay baa ciseeya. Waa diin alislaam. Ilaahay ha ciseeyeyna kaacis iyo sharaf iyo karaamada Allaha siiyo. Hooyadii hadday tahay waa shimbir malayko uu Ilaahay u soo diray weeyaan. Waa mucjiso kale ee Ilaaha ku cibri qaata inankaayi addoontahay hadday hooyadii tahay. Hooyadii haddayna ahayna, hooyo unbaa dhashay. Siduu hooyadii u ciseynayay ha u ciseeyo, si wanaagsan ha ula hadlo, si wanaagsan ha u qanciyo. Yaa waa hooyo, hooyadu ma kala qaybsama, kaa dhashay iyo kaana dhalin laba maaha. Hooyadu waa mid, waa mid weeyaan. Intaabaan ininkaa ka odhanayaaye iga gaadhsii Aadanow, adigana Ilaahay ku ciseeyo, cisi iyo sharaf Ilaahay ha ku siiyo, karaamatulciza Allah ha ku siiyo walaalkay, aakhiriya adduunyadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiyo ayay ahayd oo ma arkayse muwaadinad Soomaaliyeed ee ereygeeda meeshaan ka dhiibatay si ixtiraam leh. Ma arkayse macnihii qof walba oo wax fahmi kara, xaqana dhegihiisii ay u daloolo, macnihii dhegaysan kara oo ku degi kara. Ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee bahasiiyo gabadhaasi. Xiisad ayaan ka hadli doonnaa.
Siyaasadda meesha ay taagan tahay ayaan hore u geli doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sirta dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damuljadiid waxay dhaqaalo siiyeen ururka Al-Shabaab. Warka ma qarqarin karnee. Shabaab waxay kula heshiiyeen in aysan taabanin ilaa iyo Kismaayo ay ka gaarayaan, ku lugaynayaan, in Shabaab aanay far saarin. Shabaab malaayiin dollar bay qaateen, sida aan ku soo ogaanay baaritaan dheer oo aanu gelinay oo war sirdoon ku dhisan. Taasaa fududaysay in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu qaado uu ma arkaysa Jubbooyinka ka dejiyo, kuwaasoona doonaya in ay u soo lugeeyaan Kismaayo. Intaasi keliya kuma eka, ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyagana macnihii dhaqaalaha lagu bixiyey. Kuwa federaalka awalba Xasan baa xukumayey, laakiin kuwii daraawiishtana waa lasii kala dhex galay. Waxaana loo diray nimay dhahaan Taliyo Fanax oo u dhashay beesha Shiiqaaleed, ciidamo uu hogaaminayo harama cad ah ayaa meeshaasi loo diray. Ujeedka Taliyo Fanax loogu diray waa maxay? Fanax iyo Farxaan Qaroole isku tiim bay ahaayeen. Farxaan Qaroole way dileen Damuljadiid. Waxaa loogu diray hal ujeedo: ciidamada Axmed Madoobe meeshaasi joogaa waxaa u badan iyo kuwa federaalkaba, yacni shan qabiil baa u badan. Qabiil la yidhaahdo Shiikhaal, qabiil la yidhaahdo Gaaljecel, qabiil la yidhaahdo Raxweyn, qabiil la yidhaahdo Ogaadeen iyo qabiil la yidhaahdo Cawro Male. Shantaasi qabiil baa u badan. Marka macnihii Taliyo Fanax maadaama Shiiqaal uu yahay, si ciidankaasi uu u burburin karo una soo jiidan karo ayaa meesha loogu diray. Intaasi waa fahamteen. Waay, intaasi keliya kuma eka. Haddana Axmed Madoobe isaguna maadaama uu rabo inuu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalka meesha lagu ururiyey, wuxuu isaguna heshiis la galay Al-Shabaab oo wuxuu yidhi: "Niman yahow, Xasan iyo saaxiibadiisii Xamar uu ka soo masaafuriyey ayaan la dagaalamayaa. Niman yahow, markaan doonto waddada ciidamadayda yaan lagu qashqashaadin, hadday tahay Gedo, hadday tahay Jubbooyinka. Shabaabow, aan isnabadgelino, sheer deal aan kala qaadanno." Lacagta way ka qaateen hirig. Xasan Sheekh Maxamuudna Shabaabuu heshiis la galay, Axmed Madoobena Shabaabuu heshiis la galay. Maxaan kuu sheegay? Laba heshiis. Dagaalkan marka macnihii wuu daba dheeraan doonaa, sida aan muuqaal maanta ku sheegay. Sidii bay ku socotaa. Way is arki doonaan si kafool kafool ah, iyadoo Al-Shabaabna macnihii labadoodaba heshiis ay la galeen inaanay taaban askartooda, hadday Kismaayo u gudbayaan iyo haddii Kismaayo ay ka yimaadeen Raaskambooni ay usoo socdaanba. Kabishi warkaasi ma ogeyd? Waayahay, hadda waad og tahay. Marka dooman ayuu diray Axmed Madoobe xalay. Doomankaasi waxaa loo diray Raaskamboni iyo jasiirada ka ag dhow dhow meeshaasi, Madhaawa iyo Kudhaa hadday jiraan idinkaa ii sheegi doonaa. Meeshaasi ayaa lagu dagaalamay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meeshii afar jasiiradood ayaa laga qabsaday, dhakab waa laga soo eriyey. Jasiiradahaasi waxaa qabsaday ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Jasiiradihii marka laga soo eriyey, laba ka mid ah weliba gacanta looga dhigay, sida Madhaawa miday dhahaan iyo Kudhaa, ayaa laba doonyood doomihii Axmed Madoobe diray ka mid ka ah shidaalka ka go'ay. Hadha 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 hadha. Labadii doonyood waxaa macnihii dagaal kadib maantay dagaalaa dhacay ilaa iyo 30 daqiiqadood, laakiin dagaal weyn maahan. Dagaal weyn wuu dhiman yahay, goortuu bilaaban doonana allaa og, waan kuu sheegi doonaa. Doomihii waxaa la yidhi waa kuwan hadda ay ku faantamayaan. Laba doonyood oo ciidamadii Axmed Madoobe.
Ayaa isa soo dhiibay, gacantaan ku dhignay. Ma ku faantamayaan Damuljadiid ama Damulqushaash mise kuma faantamayaan? Sheega dee. Hadha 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 hadha. Waay, qodobkaasi waa fahamtay. Axmed Madoobe siyaasiyan karbaashaa ku dhacay siyaasadeed. Kenya iyo Etoobiya karbaash baa kaga dhacay. Karbaashkaas xaggee buu uga yimaaday? Qofka markuu xamaasoodo ereyga uu dhahaayo mararka qaar waxbuu ka hadleeyaa. Idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Kenyana ma aqaano, Itoobiyana ma garanayo." Kelmaddaasi Kenya way ka xanaaqday, Itoobiyana way ka caroodeen. William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, sida aan garanayno, yacni Axmed Madoobe ma jecla, laakiin dan baa ku haysa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe shalay waxay la dagaalamayeen William Ruto markii tartanka uu ku jiray oo Uhuru Kenyatta doorashada uu kula jiray. Tiimkaasay ahaayeen, dhaqaalayna ku dhiibeen. Xasan iyo Axmed oo hadda isdagaalay baa u tartamaya Ruto. Marka Ruutona wuu faa'iidaysanayaa. Marka taa marka laga yimaado iyo danta gaarka ah oo hadda taalla marka laga yimaado, macnihii Axmed Madoobe Kenya ma naqaano caraa ka dhalatay. Xasan marka fursaddaasi wuxuu uga faa'iidaystay safiirka Soomaaliya, safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya ayuu u yeeray saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi: "May maqlaysaa? Haa, jaadka miirowga la dhahaayo Soomaaliya la keeno, macnihii annagu waa joojinaynaa. Haddii kale Axmed Madoobe garab ha siinina. Tala ha la isiiyuu yidhi, waqti ha la isiiyo, talaan ku noqonaya." Dowladdiisuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Xasan sidaasuu taagan yahay, maxaanu yeelnaa?" Hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi tahay, waxaa weeye Axmed Madoobe waanu gacan bidxaynaynaa bay dhaheen Kenyaanka saacadihii ugu dambeeyey. Isbeddelka siyaasaddan kuu sheegaya. Taasaa kaliftay in diyaaradahan ciidamada ah xuduudda Kenya laga dejinayo, Kenyana aanay yur dhahaynin. Sidoo kale Etoobiya iyadana way ka carootay. Etoobiya way waardiyeysaa Axmed Madoobe. Iyadana waxay ka carootay Axmed markuu yidhi: "Itoobiyana ma garanayo, anuu Soomaali baan ahay." Saasuu yidhi, wuuna ku saxan yahay. Anigu Soomaali baan ahay macnii inuu yidhaahdo, that's right, inkastoo Soomaali aanu u shaqaynin ogaalkeenna. Laakiin Etoobiyaankii maxay sameeyeen? Saraakiishii ayaan dhoweyd ay ka soo masaafuriyeen gobolka Gedo